Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xilan channelka Somali Network Class. Waxaynu socday course magaca CompTIA Security Plus, gaar ahaan chapterkii hadduu Alla idmo shanaad ugu dambeeyay aanu ku guda jirnay. Waxaynu ka warramaynay oo aan dhahnay haddaan erebixintii muhiimka ahayd ama chapterka markaan soo gudagalna aan dhahno ayaa waxaanu sheegnay si secure network ama shabaka aamina loo helo waa in afar shay la helaa. Waa in haddaan luqada Carabiga ku sheego waxaa leeyahay كي يوجد شبكة magaranaysa شبكة آمنة waxaa laazima kow waa in نظام التشغيل أن يكون نظام التشغيل آمنة، وأن يكون البرامج المنزلة في هذه الكمبيوترات والأجهزة الخاصة أن تكون آمنة، وأن يكون سياسة الشبكة آمنة، وأن تكون الخدمات التي تستعمل في داخل الشبكة أن تكون آمنة. Waxaan dhahnay si secure network loo helo afarta shay ee network securityisa ku dhismo waa in afartiba security aadaan. Operating systemku waa inuu noqdo lagu dhex isticmaalaya qaar bed qaba, application softwareska qaar noqdaan qaar bed qaba, network policy waa inay noqoto mid bed qabta oo ilaashan, adeegyada network laga dhexaysan inay noqdaan qaar bed qaba. Marka adeegyada network laga dhex adeegsan waxaan sheegnay yihiin DNS serviceki, ARP serviceki, DHCP serviceki, routing serviceki, LDAP serviceki. Marka mid walba waxaan ku eegnaa baan dhahnay saddex shay baan ka eegi doonaa: inaanu garano isagu muxuu yahay, weerarada soo haleela, qodobka saddexaadna sida looga hortagaa weerarada. Marka maadaama videoga hore DHCP gan kusoo aragnay, inkastoo ay heleen weeraro ka badan saddex keliya aan ka sheegnay DHCP ga ee waxaa jira DNS ka, weeraro kalena way jiraan. Bal aan eegno maanta ARP-ga muxuu yahay horta. Marka waxaan eegi doonaa ARP-ga muxuu yahay, weerarada haleela maxay yihiin, iyo sida looga hortaga weerarada soo haleela. Marka ARP-gaan ku horeyno horta, ARP waxaa loo soo gaabiyey waa Address Resolution Protocol. Si aan horeba u sheegay, dhowr jeerna ka dhawaajiyey, ardayga course-kan dhiganaya waa laazim in networking wax kasoo bartay. Marka ARP waxaa loo soo gaabiyey waa Address Resolution Protocol. Address Resolution Protocol, protocolkan muxuu yahay? Waa protocolka ka mas-uulkaan leenahay IP addresskaanu computerka aan la xidhiidhayno. Qodobkan ku celiyo: computerka aan la xidhiidhayno waa in laba shay horta laga helaa. Ko ama qalabkaan la xidhiidhan waa in laba shay laga helaa. Ko waa in IP addresskiisana haynaa, MAC addresskiisana aan haynaa. IP addresskiisa waan heli karaynaa oo waxaa inoo helaya DNS ki videoga horaan kaga waranay. Laakiin si aan u helno computerka MAC addresskiisa, waxaa inoo qabanaya protocolka loo yaqaano protocol إيجاد العناوين الفيزيائية ama protocolka loo yaqaano ARP, Address Resolution Protocol. Oo siduu shaqeeya sida tan: tusaale, adigu computer one baad fadhidaa, meeshii waxaa yaala afar computer baa meeshii wada yaala. Waa computerkan iyo kan iyo afartaa computer ayaa meesha yaala. Adu waxaad rabtay inaad keliya aad la hadashid computerka system B. Computerkaasaa rabtay inaad fariin u dirtid. Ugu horeyn waa inaad IP addresskiisa taqaanid. IP addresskiisa waad heshay oo IP addresskiisii waad heshay, oo IP addresskiisa waxa weeyaan safarinta kaaga muuqda 141235621. Waad heshay IP address, laakiin waxaanad hayn protocolkii loo MAC addresskiisa baanad aqoon. Protocolka loo yaqaano ARP ayaa kuusoo helaya. Intaanad computerkan u dirin ayaa isagu wuxuu sameyn waxa loo yaqaana ARP request. ARP request waa fariin noocyo, fariin noocan wuxuu leeyahay: looking for physical address, waxaan MAC addresskiisa raadinayaa, of a node, computerka with IP address kale. IP addresska yaala computer oo computerada afartaa kana yaalay IP address kale 141235623. Afartan computer ba fariimu soo wada gaari doona. Waa ka fariinta way soo gaari doontaa. Wuxuu odhan doonaa IP addresskiisu eegi doonaa. Wuxuu arki doonaa inuu IP addresskiisu kanay dan. Wuxuu leeyahay aniga malihi IP addresska. Kana wuxuu doonaa IP addresska malihi. Kana wuxuu doonaa IP addresska malihi. Kii IP addresska lahaa ayaa fariinta helaya. Markaa fariinta nidaamka loo soo diray, maadaama dhammaan computerada wada gaadheen, waxaa loo yaqaanaa broadcast ayay kusoo wada gaadheen. Maadaama dhammaan computer meesha yaalo dhan fariinta soo gaadhay, waxaa loo yaqaanaa broadcast ahaan baa loo soo diray. Mar dhow yaa soo jawaabaya? Waxaa soo jawaabaya computerkii MAC IP addresska leh. Wuxuu odhan doonaa marka reply ba soo celin doonaa fariina. Wuxuu odhan doonaa the node physical, computerkii aad raadinayseen ee IP addresskii lahaa 141235623, MAC addresskiisu waa maxay? Waa 146EF459R3AB. Ee sidaa loo ogsan dadna computer baa lagu soconay. Marka protocolka waa protocolka mas-uula computerka la xidhiidhisa ama systemka la xidhiidhaysid inaad ogaatid MAC addresskiisa. Adu waxaad soo diri doonta, maadaama computerka MAC addresskiisa inaad aqoon, ARP request adoo kusoo diraya nidaamka loo yaqaana broadcast. Isaguna maadaama uu iskartay inuu MAC addresska IP addresska uu leeyahay, MAC addresskiisii laga rabo, wuxuu soo diri doona waxa loo yaqaana ARP reply, isagoo kusoo diri doona unicast ahaan.
Marka ARP requestigu waa broadcast oo adiga kaa imanaysa. ARP replyna saaxiibkaaba ka imanaysaa, waa ARP reply, waa unicast oo keligaa oo keliya ku socota. Maadaama protocolku shaqada qabto, shaqooyin weerarada ugu caansan ku dhaca waxaa loo yaqaana ARP spoofing. Inkastoo weeraro kale ku dhacana way jiraan, laakiin waxaa loo yaqaana ARP spoofing. Weerarkan muxuu yahay loo yaqaana ARP spoofing? Bal aan eegno protocol weerarka loo yaqaan ARP spoofing. Sida tan oo kale u dhiganaysa oo waxa weeyaan, markii dhaweyd ARP spoofing sidaas kula garano ayaa waxaa dhacday sidii caadiga ahayd. Computer markaad fadhiday ayaa waxaad soo dirtay fariin loo yaqaano ARP request oo IP addresska, MAC addresskiisa. Deetana waxaa kuu soo jawaabay computerkii system B-ha, ARP reply kuu soo celiyay, soo ma? Waxa ARP spoofing uu leeyahay in adiga markii ay ARP request aad dirtay ee afartii computerba ay fariinta wada gaadhay, halkuu kaaga soo celin lahaa computerkii MAC IP addresska lahaa xaqlaha ahaa, inuu hackerka inta computerkiisa halkan oo kale u dhigto uu MAC address, uu IP address kan oo kale u qaadanayo, 141 ayuu qaadanaya. Deetna isagaa iska dhig, wuxuu kuleeyahay anaa ma IP addresska iskale, MAC addresskayguna waa sida ee IP address kale kuu sheeganay. Marka waxa weeye halkuu kaaga soo jawaabi lahaa ciddii IP addresska xaqaa lahayd, inuu isagu iskaa soo dhigay IP addresska inuu leeyahay, deetna MAC addresskiisa kuu sheegto. Deetna madhowdu fariimaho dhan waxaad usoo diri doontaa ciddan baad usoo diri doontaa oo hackerka ama attackerka. Weerarka mislefana bal u fiirso adigu. Tusaalaan kale, adu Bob baadahay, IP addresskaaga waxa 10.0.0.1 bo, MAC addresskaaguna waa BBB. Saaxiibkaayo Alice oo halkan fadhiyo, IP addresska wuxuu 10.0.0.7, MAC addresskiisuna waa AA. Sidaas saxda wata dhammaantiin switch ku xidhansanti. Bal marka hore waxay ahayd inaad saaxiibka markaad rabtid inaad fariin oo kale aad rabtid oo kale inaad rabtid inaad IP addresska u diraysay, MAC addresska aad u diraysay, labadiiba in la helo. Hadda qofka hackerkaaba halkan oo kale soo fadhiisanaya, IP addresskiisu waa 10.0.0.3, MAC addresskiisuna waa CCC. Muxuu samayn doonaa? Bal u fiirso, labadiina buu dhexdiina soo geli doonaa. Waa man in the middle attack. Wuxuu samayn doonaa inuu ARP cache ku tegi doonaa uu MAC addresskaagu leeyahy, computerkaagu leeyahy. Wuxuu odhan doonaa MAC addresska computerka IP addresskiisu waa maxay? Waa 11, waxaan jeedaa waa 10.0.0.7, soo ma? MAC addresskiisuna maxay? Waa A A A, soo ma? Wuu bedeli doonaa, wuxuu odhan doonaa IP addresska 10.0.0.7 ah waxa MAC addresskiisu yahay. Bal fiirso, wuxuu kuleeyahay koran doonaa adiga computerka MAC addresskiisu yahay 10.0.0.7 ee computerka ah, MAC addresskiisu A A maha, waa CCCC, oo kiisibu isku magacaabay. Kii kale u tegi doonaa Alice, wuxuu leeyahay computerka loo yaqaano 10.0.0.1 oo kaa ah, MAC addresskiisu maha BB daasi, waa CCC. Markaan labadii computerba markuu kaani rabo inuu kaa u diro, kanubuu usoo diri doonaa. Kana markuu rabo inuu kaa u diro, kanubuu usoo diri doonaa, oo labadoodiiba meesha waxa ka dhalanaya inuu udhexeeyo. Marka weerarka waxaa loo yaqaanaa ARP-ga cacheka la xumeynaya, waxaa loo yaqaana ARP spoofing. Sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortagaa tableka loo yaqaana ARP cacheka inaad adigu gacantaadaad ku samaysid halkuu si automatically u samaysin lahaa. Markaa tableka loo yaqaano ARP tableka waxaa ku jira computer walba IP addresskiisa iyo MAC addresska leeyahay, computer walba IP addresska iyo MAC address. Si automatically isagu u samaysan lahaa, adigu waa inaad gacanta ku gelisaa oo tiraa computerka loo yaqaano IP addresska 10.0.0.1 waa inuu yeeshaa MAC addresskaas leeyahay. Ku ogsoonow see loogu sameeyo kaasoo sheeka kale, laakiin waa inaad qaacidada ogsoonaataa, waa inaad gacanta ku gelisaa aad ka daysa automatically. Waa inaad switchkaaga ku samayso waxa loo yaqaano security ama waxa loo yaqaano port security oo aad ku xadidaysid, oo adigu switchka insha Allah ku arki doonaa. Waa inaad physical security aad samaysid oo qalabadaada si security iyo switchkaaga xadhkaanta kusoo xidhmo dhan waa iyagana aad ilaalisid. Networkkaaga waa inaad isolation ku samaysid ood karantimaysid oo networkkaaga oo noqon kii doonaan soo galo. Waa inay xogtaada noqoto mid encryption ah oo datada udhex gooshisa maa bayna almursal wa mursal ilayhi, inta udhaxaysa soo diraha iyo loo diro, waa inay noqoto mid bad qabta. Intaysan kusoo koobina, videoga soo socdaan ku eegi doona adeega saddexaad ee loo yaqaan DHCP ga muxuu yahay, sidee weerarada ku dhacay maxay, see loo ilaaliya. Inta ku kulmi doono waxaan ku kala tegi doonaa saanta islaamka. Assalaamu calaykum.